Halay qabto wiilka, halay qabto dhahay, halay qabto, halay qabto dhahay. Waa soo cararay, ilbaabkii aan fag soo siiyey odaygii oo tuuray ku taallo oo aan arkay oo wiilkiisana ag joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xir channelkiisa kan soo markale muuqaal kale. Haddii aad cusubtahay nala joog, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si uu gaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horreyn waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaad muuqaalka sar kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa muuqaal la yaab leh, isla markaasna laga yaabo daawadayaal badan la daawanaya inay aamini waayaan. Waa muuqaal aan hore u dhicin, isla markaasina la yaab leh oo qof walboo daawado laga yaabo xataa inuu dhaho arrintan sidee u aamini karaa, maxaa yeelay wiil dilay aabihiis yaa aamini karo? Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Laakiin waxaa u aaminaysaa arrin jirta, arrintaas oo ah in dunida maanta la joogo maalin maalin ka dambeysa ay dhacayaan wixii shal aa aragtay wax kasii daran. Haddaba wiil Soomaaliyeed oo 20 jir ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho uu ku dilay degmo ka mid ah, siiba degmada Wadajir, aabihiis isaga dhalay oo isla markaasina uu ku aftirsanayay. Sababta u dilay aabihiis waxaa la sheegay in ay tahay kadib markii muran soo dhex galay isaga iyo aabihiis. Sidoo kale waxaa la sheegay wiilka dilka geystay inuu ahaa wiil oo leh drugs ama wiil magaranaysaa balwad leh. Waxaa la sheegay in aabihiis uu yimid, isla markaasina uu dhahay: "Aab, waxaa u baahan lacag ah sigaar iyo jaad ku iibsado." Waxaa la sheegay aabihiis inuu ahaa aabe dadkan geliye ah tubooyinka, isla markaasina xilligaas lacag muusanaysa. Waxa uu dhahay: "Aab, lacag ma haye, iga tag. Markii horeba wax fiican lacagta kuma sameyn laheyn, drugs iyo balaaya ku cabi laheed, sidee i dhigi kartaa?" Midi buu soo qaatay, kadibna halowda buu ka geliyay. Haddaba aabbaha la dilay oo sawirkiisa halkan ugu jirtaa, magaciisa waxaa lagu magacaabaa Cusmaan Garbooje. Waxa uu caan ka ahaa degmada Wadajir. Waxa uu ahaa aaba Soomaaliyeed halkaasi ka xamaasha, isla markaasina shaqooyin tiro badan halkaasi ka shaqaysan jiray. Haddaba si ay u ogaan qaabka wax u dhaceen, waxaa se daawan doonaa muuqaal ka mid a muuqaalada meesha laga soo qaaday, siiba familkii oo ka dhintay aabbahan oo sharaxayo qaabkii wax u dhaceen.
Guri ku yaala xaafadda Aabasiibka Xalane ee degmada Wadajir ayaa waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii wiil 20 jir ah uu dilay aabihiis oo 60 jir ahaa, isaga oo torrey uu kaga dhuftay meel u dhow wadnaha uu adeegsaday dilkiisa. Aabbaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabayey Cusmaan Garbooje, waxaana uu ahaa tubeyste ku shaqaysta iibinta tubooyinka iyo sameyntooda. Wiilka dilay ayaa waxaa isna lagu magacaabaa Cabdulqaadir Cusmaan, kaasi oo ka baxsaday goobta. Wiilka dilka u geystay aabihii ayaa la tilmaamay inuu yahay qof isticmaala draagiska, isaga oo maalmihii lasoo dhaafay muran uu ka dhex taagnaa.
Sidaa maqashee, wiilka wuxuu ahaa dadkan drugska leh. Qof drugs leh ma lahan, ma garanaysaa, aaminaad iyo weli wax lasoo dhawaysto faa'iidana ma laha. Marka maadaama drugs uu leeyahay, habeenkaas waxaa laga yaabaa in habeenkiisa aysan ahayn, isla markaasina marqaanku ka tusaday inuu aabihiis dilo, uuna dilay.
Qaar ka mid ah dadka dariska la ah qoyska dilka uu ka dhex dhacay ayaa Shabeelle uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi aniga waxaan ka warmaa inaa lillahi horta waa inaa ilayhi raajicuun. Mid oo suuq le islanahay Garbooj la dhahaayo oo suuqaas weyn aan iskula dhacsaneyni, wiilkiisa isla cawadaan cishaanayto wax ku dhuftay mid toorey, wiilkiisna waaye. Anaga waxaan suuqaan joognay, telefoonaa nala soo diri isagoo oo la qaaday isbitaalka lagu qaaday. Isbitaalka marka laga soo celi, laga soo celiyaan xaafadda ammaane isagoo meyd ah. Wiilkiina waa baxsaday. Aniga halahaasaan ogahay. Marka wiilkaasaytoy waxaan aan ka warmahay booliis walaa.
Sida ay wax u dhaceen haddii aan idiin soo koobo waa sida tan. Ka hor inta aan dilin aabbaha Soomaaliyeed ee sharafta loo magacaabay Cusmaan, haddaba dilka waxa u dhacay sida tan. Waxa uu dilka u dhacay xilli habeen ah oo ay saacadan ay ku beegneed 1:30 amba 7:30 ama 1 saac iyo bar oo habeennimo, hadba saa u taqaano. Waxaa la sheegay wiilkan maadaama horey oo drugs iyo weliba qaad, sigaar iyo xashiish uu hore u isticmaali jiray, waxaa la sheegay inuu aabiis u imaatay, markaasina oo dhahay: "Aabe, waxaan u baahanay lacaga ku iibsado waxyaabihii aan cuni jiray ay u taqaano balwadda, isi." Hore markada aabbahan mar walba cunugan lacag uu siin jiray, uma diidi jirin. Haddii ay jiraan aabbayaal u diido caruurtooda lacag, aabbahan saas ma yihiin. Cusmaan Garbooja lagu magacaabay wuu siin jiray cunugiisa lacag. Asigana wuxuu ka xamaalin jiray tubooyinkan ayuu iibin jiray oo biyaha ayuu iibin jiray, tubooyinka biyaha lagu geliyo. Marka xilligaas waxaa la sheegay habeenkaasi in uusan habeenkaasi wax lacag haysan. Maadaama uusan wax lacag haysan, wiilkan umada wuxuu dhahay: "Aabbe, lacag u baahana." "Imisa u baahanta?" $5. Waxa uu dhahay: "Lacag ma hay aabe, caawo kaleto iga jaban tahay, marka mar kalaa ku siinaa." Haddaba wiilkii toorey buu soo qaatay. "Sidee ii dhigi kartaa anigoo ah wiil dhalinyaro ah waqtigiisa ku jiro? Sidee ii cicili kartaa? Mudidan qabso." Waxaa la sheegay mudidan uu ka geliyey afar meelood: caloosha, halkan oo halowda loo yaqaano, iyo weliba halkan dhuunta ah, Iyo tii u dambeysay oo kaga dhuftay dhanka dhabarka. Waxaa la sheegay aabbaha halkaas kuma dhiman, laakiin dhaawicii soo gaaray ee loo qaaday isbitaalka Digfeer ayuu ku geeriyooday. Markii isbitaalka la geeyey kadib waxaa la aabbahan waa meyd, wadada buu kusoo dhintaba, because waad dareemi kartaa aabe 60 sano jir ah oo haddana toorey aasta ah. Aasta waa taqaanin, waa alaabta labada gees madaxa kale, alaabtaas meeshay gashana bis waaye, waa meel isku haley karo. Marka aabe 60 sano jir ah oo toorey lala dhacay sida baastamiirkii baastada lagu mirina looga dhigay, waa dareemi kartaa inuusan noolaan karin. Halkaasoo ku dhintay. Wiilkaa kuu soo haray. Markada markuu arkay aabiis inuu dhintay, waa uu baxsaday magaaladii dhan, waa uu ka cararay, xaafadiina waa uu ka cararay. Booliiska ayaa raadinaya wiilkan sida gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, isla markaasina cadaalada loo horkeeni lahaa. War kan maxaa laga dilaa? Kan maxaa cadaalad laga horkeena? Kan asaa iska dhintay, kan asaa iska dhintay, sharaf ma lahan. Sidoo kale xurnimo iyo nabad kuma noolaanayo. Isagana mustaqbalkiisa waxa uu ku dhamaysanayaa inta uu carar, inta uu carar, halkaan ka carar, halkaan ka carar ayuu ku dhamaysanayaa. Maxaa yeelay waa qof dhiig oo ku maqan yahay. Aabahan Soomaaliyeed maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar ayaa lagu aasay qabuuro ku yaalo magaalada Muqdisho. Waa ka xumaha aaba inaad galabsato gacanta wiilkii aa shala dhashay, inaad galabsato ama ku baxdo gacantii wiilkii adiga aad soo korisay, isla markaasina kugu aftirsanaya, adigoo lagu magacaabo Cusmaan Dabooje, wiilkaaga oo isagana kugu aftirsanaya lahay Cabdiqaadir Cusmaan, in maanta gacantiisa kugu dilo waa nasiib daro. Waxayna ka mid tahay mucjisooyinka dunidan ka dhaco. Wax walba dunidan waa arkaysaa, inta Ilaahay ka yihiin waa arkaysaa. Waxaa maalin hore ka hadlayay wiil hooyadiis tira, maalin hore waxaa kasii hadlayay aabbo wiilkiisa tira, waxaa kasii hadlayay sidoo kaleeto eedo wiilkeeda dishay. Haatan waxaana kasta wiil aabihiis dilay. Hadda waxaa idin weydiinayaa, maxaa noo dhiman marka? Wax aa la arkin mii sheegi kartin dunidan? Ma jirto. Hal arrin unbaa jirta oo aan la arkin. Halkaas arrinna waa Ilaahay subxaana watacaala. Weliba xilliga uu dilaya aabbaha waxa uu dhahay: "War wiilkayga qabta, war wiilkayga igu sii deynina, wiilkayga qabta." Meesha uu ku dilay barxad bay ahayd, guriga barxadiisa. Cidda dhan meesha joogeen, isagii aabiis unbaa joogeen. Haddii dad joogi lahaayeen aabbahan waa la badbaadin lahay, laakiin aawahe tiisaa dhammaatay. Haddii taada ay dhammaatane dee soo laabashana ma lihid, halkaasna ku dhimanaysaa. Marka aabaha Soomaaliyeed waa iska shaqaysan jiray, waa iska xamaalan jiray, biilka wiilkiisa ka shaqayn jiray. Isagoo ah 20 jir ayuu aabihiis biili jiray, isagoo laga rabay inuu aabihiis isaga biilo, maadaama aabihiis uu yahay 60 sano jir, si lamid ah isaga la biili jira. Arrintan haddaba magaalada Muqdisho ayaa laga hadalhaya, iyadoona ay noqoto dhacdadii ugu yaabka badneed. Waxay ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayadoo dadka Soomaaliyeed halkaas ku nool ee la yaaban yihiin dhacdadan. Wiilkii baa la raadinaya. Waxaa la sheegay in qofkii soo sheego ama gacanta kusoo dhigo in la sii doono lacag abaalmarin ah. Dadka qaar waxay leeyihiin wiilka waa uu cararay, waxa uu aaday shabeelooyinka, meelaha baa u cararay si aan loo ogaanin, isla markaasina dib dambe lagugu arkin.